Munaasabadan oo si diiran loogu xusay magaalada Asuusa ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haile Mariam Desalegn, ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, afhayeenka golaha federeeshinka Mudane Kaasa Tagle Burhaan, afhayeenka golaha wakiilada shacabka, madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wakiilada iyo qowmiyadaha shucuubaha dalka iyo dadweynaha weliba degan deegaanka Benishangul Gumuz oo iyagoo martigelinaya xuskan. Xuska sagaalaad ee qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka oo sanadkan ay macno gaar u yeelayaan dastuurka dalka oo 20 jirsaday iyo mashruuca reer Itoobiya oo dhan ay isku aragtida ka yihiin ee biyo xidheenka dib u curashada oo deegaanka laga hirgelinayo oo martigelinaya xuskan. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haile Mariam Desalegn oo khudbad ka jeediyey munaasabadan qaran ayaa sheegay in dastuurka dalku uu dhabaha u xaadhay in nabadgelyo ka hana qaado dalka, kobac dhaqaale ka hirgalo, qoomiyadaha iyo shucuubaha waddankuna ay xoogaysato walaaltinimadoodu. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in lasii xoojiyo xidhiidhka walaaltinimada ee u dhexeeya qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka si cagaha loogu taago bulsho siyaasadda iyo dhaqaalaha ku midaysan. Mudane Haile Mariam Desalegn waxa uu bulshada dalka ugu baaqay inay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ay ugu jiraan ka qayb qaadashada horumarka iyo hanaanka dib u curashada ee dalka.
ለመላው የሀገራችን ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ታሪካዊ ለሆነው ወደር የለሽ መነሳሳትና ተሳትፏችሁ በኢፌዴሪ መንግስትና በራሴ ስም ታላቅ ምስጋና እያቀረብኩ ይሄው መነሳሳትና ተሳትፎም እስከ ግድቡ ማጠናቀቂያ ድረስ ተጠናክሮ እንዲቀጥል በትህትና ጥሬን አቀርባለሁ።
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaan si kaliya laaba ugu mahadcelinayaa dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya. Ka qaybgalkiina wax loo dhigaa uusan jirin. Waxaan si degani ay ku dheehan tahay idinku baaqayaa inaad sii wadaan dhiiranaanta iyo weliba ka qaybgalkiina ilaa aan ka gebagabaynayno biyo xidheenka Abbaay. Waxaan kale oo aan ku kalsoonahay inaad sidii awalba aad doorkiina uga ciyaarteen dhidiba u taagidda nidaamka dastuuriga ah ee albaabada u ballaqaya in aan ka midho dhalino oo aan hirgelino mashruuc weyn oo qaran, inaad ku celin doontaan ayna idinka go'an tahay dhammaystirka biyo xidheenka.
Ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn waxa uu qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan kaalinta kaga aadan sidii doorashooyinka sanadkan ka qabsoomi doona dalka u noqon lahaayeen kuwa u dhaca hab nabadgelyo, cadaali oo dimuqraadiya.
የሀገራችን ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች መጪው ምርጫ በእርግጥም ሰላማዊ፣ ነፃ፣ ፍትሃዊና ዲሞክራሲያዊ እንዲሁም በእናንተ በሕዝባችን ዘንድ ታማኝነት ያለው ሆኖ እንዲጠናቀቅ ከመንግስት ጎን በመሆን የተለመደ አኩሪ ድርሻችሁን እንድትወጡ እያሳሰብኩ ዘውትር የኢትዮጵያ መበልጸግንና በፍጥነት ማደግ አይናቸውን የሚያቀላባቸው ጸረ ኢትዮጵያ ሰላምና ልማት ኃይሎች እንደ ከዚህ ቀደሙ ሁሉ ምርጫችንን ለማወክ የሚያደርጉትን
Qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya waxaan ugu baaqayaa in doorashooyinka soo socda sidii ay u noqon lahaayeen kuwa u dhaca si xor ah, nabadgelyo ah, cadaali ah, dimuqraadi ah oo xagga shacabkana ay ugu noqoto mid la aamino oo lagu kalsoon yahay, idinkoo dowladda la safanaya in aad ka qaadataan kaalintiina kufaanidda mudan. Waxaan kale oo aan ku kalsoonahay inaad wejigabax ku ridi doontaan xoogagga Itoobiya diidka ah, horumar diidka ah ee mar walba ka gubanaya in Itoobiya si dhaqsaa u horumarto, sidaa doorashadii afraadba aad uga dhigteen mid u dhacda si nabadgelyo ah, rajadoodiina aad uga dhigteen hal bacaad lagu lisay, in aad ku celin doontaan doorashadani markii shanaad la qaban doono inay u dhacdo si nabadgelyo ah.
Afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Mudane Kaasa Tagle Burhaan ayaa geestiisa xusay in midhahii dastuurka ee 20kii sane lasoo dhaafay ay yihiin kuwa muujinaya sida Itoobiya mar kale u rabto inay noqoto dal weyn.
የሀገራችን ገጽታ እየቀየረ ያለ ትልቅ ውጤት ማስመዝገብ የጀመርነው ሁሉም የልማት ኃይሎች በተለይም የሀገራችን ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በእኩልነትና በፍትሃዊ ተጠቃሚነት የልማቱ አርበኞችና ባለቤት እንዲሆኑ ማድረግ በመቻላችንም ነው።
Sababta Itoobiya muuqeeda iyo sumcaddeeda isku beddelayso ee aan ku gaadhnay isbeddelka weyn ayaa waxa ay tahay in xoogagga horumarneed oo dhan, gaar ahaan qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya, in ay noqdeen geesyada horumarneed iyo mulkiilayaasha ee sida siman ee cadaaliga ah uga faa'iidaysta. Tani in ay sii soconayso oo aanay hakad gelayn waxaan ku hubsanay xuskani iyo geedi socodka dib u curashada.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Benishangul Gumuz Mudane Axmed Naasir ayaa sheegay in deegaanku si siman u helay ugana qayb qaatay midhaha dastuurka ee horumarka iyo nabadgelyada. Xuskan uu martigeliyey deegaankuna uu dhiirigeliyey horumarka deegaanka ka socda waqti xaadirkan. Madaxweynaha dalka Suudaan Mudane Cumar Xasan Albashiir oo ka qayb galay munaasabadan ayaa sheegay in guulaha horumarka ee ka jira Itoobiya ay yihiin midhihii dastuurka, islamarkaana dastuurku siiyey qowmiyadaha iyo deegaanada dalka xorriyad iyo sinaan. Sidoo kale nidaamka federaaliga ee dalku qaatay inuu horseeday horumar iyo nabadgelyo la taaban karo inay ka dhaqan gasho. Cumar Xasan Albashiir ayaa caddeeyay in dhismaha biyo xidheenka dib u curashada uusan Itoobiya oo keliya waxtar u lahayn, balse sidoo kalena uu Suudaan oo ay ka faa'iidaysan doonto, sidaa darteedna in la dedejiyo dhismihiisa in dowladdiisu ay Itoobiya kala shaqaynayso. Cumar Xasan Albashiir madaxweynaha Suudaan ayaa sheegay in dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo wadooyin iyo quwadda korontadaas ku xidhayaanna inay sii xoojinayaan xidhiidhkooga, sidoo kalena Suudaan ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid kasta oo dhibaato ku wadanaha labada dal.
نؤكد على حتمية تشجيع المشروعات الاستثمارية والبنى التحتية المشتركة على جانبي الحدود.
Waxaanan madashani idinka ballanqaadaynaa inaan sii xaqiijinayno horumarka xawliga u socda, deganaanshaha, sii xoojinta xidhka wada shaqayneed ee shacabada Itoobiya iyo Suudaan, iyo ka wada shaqaynta danaha labada shacab ee xuduudaha, iyo ka hortegidda wax alla wixii carqalad ku ah horumarka labada waddan ee Itoobiya iyo Suudaan. Sidii aan horeyba ugu sii adkayn jirnay ayaan u sii adkaynaynaa ka wada faa'iidaysiga horumarka aasaasiga ah ee labada waddan ee dhinacyada biyaha, laydhka, ganacsiga iyo wixii lamida, oo Suudaan ay hormood ka noqon doonto taabagelinta horumarkaasi, oon mar labaad idiin ballanqaadayaa.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in Itoobiya ay salka u dhigtay nidaam soo dhoweynaya kala duwanaanshaha iyo qowmiyadaha iyo shucuubaha, isagoo tusaale u soo qaatay hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka ka hirgelay.
You, my Ethiopian brothers, have always worked hard to develop a system of governance that embraces its diversity.
Idinka walaalahanaga Itoobiyaanka ah waxaad had iyo jeer ku dadaashaan inaad horumarisaan nidaamka dawliga ah kaasoo raaligeliya kala duwanaanshaha quruxda badan, nidaam u oggolaanaya dhammaan dadka Itoobiya inay sii wadaan ayna u dabaaldegaan kala duwanaanshahooda xambaarsan midnimada. Tan awgeed, Itoobiya waxay yeelan doontaa mustaqbal aad u wanaagsan. Dadka Benishangul Gumuz waxaad ku ammaanan tihiin kuna sharfan tihiin inaad martigelisaan mid ka mid ah mashaariicaha Afrika ugu waaweyn. Mashruucan ballaadhanna waxaa aas-aasay walaalkeennii inaga baxay Meles Zenawi, kaasoo si weyn u aaminsanaa mustaqbalka Itoobiya. Haddii aan soo gabagabeeyo, waxaan jecelahay inaan qiro wanaaggiisa oo aan ahayn keliya hoggaamintiisii daacadda ahayd ee sidoo kale kalgacalkiisii uu u hayay waddanka ballaadhan ee Itoobiya.
Hogaamiyaasha Afrikaanka ee kasoo qayb galay munaasabadan qaran ayaa caddeeyay in loo baahan yahay in ra-iisul wasaarihii hore dalka Mudane Meles Zenawi loogu mahad celiyo siduu isugu howlay in Itoobiya ay noqoto sida maanta ay tahay, taasoo mar walba loo baahan yahay in lagu xasuusto. Koobkii biyo xidheenka dib u curashada oo ah hadiyada uu qoomiyadaha Itoobiya uga tegay ra-iisul wasaarihii hore dalka Mudane Meles Zenawi oo muddo 26 maalmooda soo wareegayay magaalooyinka dalka oo ay Jijiga ka mid tahay ayaa garoonkaas hoosta soo dhowaan xushmad leh loogu sameeyey, iyadoo muddadaas uu wareegay shacabka Itoobiya ugu deeqeen lacag ka badan 204 milyan oo bir, waxaana la wareegay deegaanka Axmaarada. Munaasabadan ayaa intii ay socotay ayaa waxaa hadiyado iyo abaalmarino deegaanka Benishangul ugu talagalay deegaanada dalka guddoonsiinayay madaxweynaha dowlad deegaanka Benishangul Gumuz. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka oo uu ka mid yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la guddoonsiiyey hadiyadaasi iyo abaalmarintaasi.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መስተዳድር መድሐወይኒ ፕሬዚደንት።
Xuska tobnaad ee qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka ayaa sanadka soo socday 2008 waxaa lagu wareejiyey inuu martigeliyo dowlad deegaanka Gambela.